Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu hayna xilligan waxaa ugu waaweyn khasaare culus oo ka dhashay dagaal ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogo kala duwan oo arrintaasi ku aadan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa kaga hadlay dagaalka ka socda Laasacaanood. Baaqyo kala duwan oo xilligani la dirayo iyo tillaabooyin culus oo la qaaday ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddaba baaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo diray Laasacaanood, xogo kala duwan oo ku aadan iyo qodbad ujeediye madaxweynuhu oo lagu garab istaagayo dadka deegaanadaasi ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qaaday tillaabo cusub oo lagu wajahayo xilligan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaatay tillaabooyin adag ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu soo gaara sii sheergare si aanu helna saaxiibaha idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidanka jabhadda SSC ayaa mar kale waxauu dib kaga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo shalay uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa xilligani lasoo sheegayaa in dagaalkani uu xoogan yahay, islamarkaana uu aada kaga ballaaran yahay kii shalay halkaasi ka dhacay. Waxaana jira in gurmadyo kala duwan ay labada dhinac kala heleen, kuwaasi oo xilligani na si aada dagaalkani halkaasi uga socda in tillaabooyin kala duwan ugu qaaday. Dagaalka ayaa hadda ka socda aagga Buurta Sayidka, halkaasi oo uu shalay ka dhacay dagaalkii khasaaraha badan geystay, islamarkaana labada dhinac ay ishor fadhiyaan. Waxaana jira dadaalo kala duwan iyo gurmadyo labada dhinac soo kala gaaray. Wararka aan xilligan helna ayaana sheegaya in saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ay ku biireen dhanka jabhadda SSC, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo, kuwaasi oo la sheegay xilligaani inay qaadanayaan go'aamo kala duwan oo ay ciidamada Somaliland kaga baxayaan, islamarkaana ay ku garabsiinayaan kuwa jabhadda SSC. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaana horay u sheegay in gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan magaalada Laascaanood iyo deegaano kale, balse arrintaasi ayaa waxba kama jiraan noqotay kadib markii muuqaalo laga helay halkaasi ay muujinayaan dhaawaca xoogan ee dagaalkaasi lagu gaarsiiyey ciidamada Somaliland, kuwaas oo xilligaani uu ka muuqdo in jab la gaarsiiyey, islamarkaana ciidamada jabhadda SSC ee dagaalka kula jira ay halkaasi tillaabooyin kala duwan ay qaadeen, kuwaasoo iyagoo u suurtageliyey xitaa magaalada inay ka saaraan ciidamada Somaliland. Waxaana xilligaani aana laga dayrinaya xaaladda magaaladaasi, iyadoo si aada loogu dhaliilay dhinacyada Somaliland duulaanka ballaaran ay kusoo qaadeen Laascaanood iyo dhibaatada dadka shacabka halkaasi loogu geysanayo, iyadoo ay socdaan dadaalo kala duwan xilligan iyo qorshayaal looga hortagayo tillaabooyinka ay qaadeen dhinacyadan, kuwaasi oo xilligan ay muujinayaan in dagaalku uu marba marka ka dambeysa sii kordhi karo, islamarkaana ay qaadan karaan tillaabooyin kala duwan oo lagu wajihi karo dagaalka halkaasi ka socda iyo sidoo kale qaadashada qorsho dhinacyadan ayagu ay doonayaan in ay xalla kaga gaaraan tillaabooyinka socda iyo sidoo kale waxa la sameynayo. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa war lama filaana ka soo baxay kadib markii uu sheegay asagoo inay Puntland diyaar u tahay taakulo dhinac kasta ah inay ka geystaan dagaalka halkaasi ka socda. Waxa uuna sheegay xilligan in ay halganka ka socda Laascaanood ku garabsii karaan dhinacyada halkaasi ku jira, islamarkaana ay qaadayaan tillaabooyin kala duwan iyo doorkooda arrintaasi ku aadan. Ilaa iyo hadda lama oga een khasaaraha ka dhashay dagaalka xilligani ka socda Laascaanood, waxaana jira in dagaalka shalay ay ku dhinteen in ka badan 50 ruux, sidoo kalena in ka badan dhaawacyadan xilligani dagaalka la sheegay in ay qaateen tillaabooyin kala duwan iyo go'aano arrintaasi ku aadan, kuwaasi oo si aada u muujinaya xilligan dadaalada la sameynayo iyo sidoo kale qorshayaasha socda. Marka la fiiriyo dadaalada socda, islamarkaana la qaadanayo go'aamo kala duwan oo lagu joojin karo dagaalkan, balse dhinacyada xilligani dagaalka ku jira ayaa muujinaya inuusan dagaalku joogsan karin, islamarkaana la qaadayo go'aamo kala duwan, kuwaasi oo Somaliland looga saarayo meesha. Markaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay xaaladda adag ee ka taagan xilligani Laasacaanood iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Sool. Waxaana xilligaani la sheegay in dowladda Soomaaliya iyadoo ay si weyn u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed ee halkaasu dhibaatada kasoo gaartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay xilligan inaan loo dulqaadan karin in dad Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo halkaasi, islamarkaana dagaalka socda uu yahay mid siyaasadaysan, siyaasadana loo baahan yahay wadahadal in wax walba lagu dhameeyo. Marka la fiiriyo dadaalada xilligani socda iyo qorshayaasha taagan, waa kuwo Si weyn xilligaani saameyn ugu yeelan kara. Annaku waxaan u baahannahay inaan wadahadal ku dhammaysano arrintan. Soomaalidana mar walba waa lagu yaqaanay inay siyaasad isku qabtaan, waxayna ku habboon tahay xilligan wax walba in lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, iyadoo laga fogaanayo in khasaare kale uu soo gaaro dadka shacabka Soomaaliyada ee halkaasi dhibaatada ka soo gaartay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadal jeedinta Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan Laasacaanood ayaa noqotay mid lama filaan ah, iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay dad badan aada isku weydiinayeen sida ay Villa Soomaaliya kaga aamusan tahay arrintaasi iyo go'aanka ay ka qaadan karaan. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in si aada ay kaga xun tahay dowladdiisi in xilligaani waxaa ka socda Laasacaanood, islamarkaana uu sheegay iyagu inay ka qayb qaadanayaan inay dadkaasi loo gargaaro, islamarkaana dagaalka la joojiyo, wax walbana wadahadal lagu dhammeeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay tillaabooyinka la qaadayo intooda badan inay yihiin kuwa saameyn ku yeelan kara dhinacyadan, islamarkaana loo baahan yahay in laga fiirsado xilligaani tillaabooyinka la qaadayo sida lama filaanka u dhacayo. Sidoo kale waxa uu sheegay waxaa xilligaani Laasacaanood ka socday in mar hore ay ka degeen, ayagoo ku baaqaya xilligaani in wadahadal lagu dhameeyo arrintan. Sidoo kale waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Federaalka Soomaaliya inay mar walba ka go-an tahay joojinta colaadaha halkaasi ka socda, islamarkaana Somaliland ayuu ugu baaqay ayadu inay ka gaabsato arrintaasi, islamarkaana waxa ay ku kacda uu yahay mid oo dhibaato weyn usoo jiidi kara, islamarkaana burburkeeda horseedi kara. Sidoo kale waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Federaalka Soomaaliya inay gurmad iyo gargaar gaarsiin doonto dadka reer Laasacaanood si looga fogaado qalalaasaha halkaasi ka dhacay. Sidoo kalena uu sheegay wax walba in isagu doonayo in wadahadal lagu dhameeyo, islamarkaana laga fogaado qaadashada go'aamada dagaalada lagu horseedayo shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Sidoo kalena loo baahan yahay xilligan in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo si aada dadkani u saameynaya marka la fiiriyo colaada taagan iyo sidoo kale qaadashada go'aamada arrintani ku salaysan, iyo sidoo kale in xilligani aysan jirin waxyaabo badan kuwaasi oo si aada xilligan u horseedi kara dhibaatooyin ka socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu waxuu sheegay ugu dambeyn inay qaadan doonto go'aan deg dega oo ku salaysan arrinta magaaladaasi iyo sidoo kale guud ahaan gobolada SC. Sidoo kale asagoo ugu baaqay jabhadaasi inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana waxa iyagu ay tabanayaan diyaar loo yahay in lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, lagana fogaado in shacabka halkaasi ku dhintay kuwo kasii badan ay dagaalada ku dhiman karaan. Sidoo kale waxa uu sheegay xilligan inuu qaatay hal go'aan oo ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagu uu doonaya dhinacyadan inuu dhexdhexaadiyo, waa haddii ay diyaaru yihiin, balse waxaa muuqata Somaliland marnaba inaysan diyaaru ahayn ayadu inay wadahadal ka gasho dagaalka halkaasi ka socda, islamarkaana xilligan ayba ka go-an tahay in ay dagaal ku soo afjarto waxaa ka socda Laascaanood iyo guud ahaan gobolada SC. Salaadiinta iyo sidoo kale isimada beesha Dhulbahante ayaana muujinaya xilligan walaac xoogan, maadaama dad gaaraya boqolaal ruux halkaasi ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo sidoo kale ay socdaan gurmadyo kala duwan kuwaasi oo dhinacyada Puntland ay sameynayaan si ay kaga qayb qaataan dagaalka lagula jiro Somaliland, islamarkaana ay sheegeen inay iyagu diyaaru yihiin in meesha laga saaro. Guud ahaan daawadeel, wararkaad kala socoteen janalkeena Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aan u helna saaxiibo adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.